Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: Allaahu Ilaahay laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Wa cala Allaahi, Rabbi dushiisa, falyatawakal ilmu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyey Allaha tala saartaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, inna min aswaajikum wa awlaadikum, ubadkiinna iyo ooryihiinna waxaa ka mid ah ama xaasaskiinna, caduwa lakum, qaar col idiin ah, faxdaruuhum, ka feejignaada. Wain tacfuu, haddii ay iska cafidaan, wa tasfaxuu, iska dhaaftaan, wa takfiruu, iska saamaxdaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum, dadkiinna iyo dunyadiinnu waxay yihiin un fitnatun, wax la idinku imtixaanayo. Wallaahu cindahu ajrun cadiim, Ilaahay agtiisana abaalmarin weyn baa taalla. Fattaquu llaaha ma stadactum, dad yahow Ilaahay ka cabsada inta kartaan. Wasmacuu wa adiicuu, maqla oo Ilaahay ka tala qaata. Wa anfiquu bixiya waxa wa anfiquu khayran, wa anfiquu bixiya khayran lianfusikum, wax wanaagsan u bixiya nafihiinna. Waman yuuqa shuxa nafsi, qofka naftiisa laga ilaaliyo bakhaylnimadeeda laga badbaadiyo, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasi way liibaaneen. In tuqridu llaha qardan xasana, haddaa Ilaahay amaahisaan amaah wanaagsan, yudaacifu lakum, wuu idin laablaabi doonaa waxa bixiseen, wayakfir lakum, dembiguu idin dhaafi. Wallaahu shakuurun xaliim, Ilaahay waa kii wanaagga addoommaha mahadiya una dulqaata. Caalimu alghaybi waashahaada, waxaa maqanaya waxa muuqdaba Ilaaha ogsoon weeye. Alcasiiz, kii awood badan weeye. Alxakiim, fal suuban ama shay walba meeshiisa dhiga.